Gidaar kastoon maro, idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan kasoo duubay kelibiyo. Idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka
Waa samafale weeye. Waa sheekh, waa macallin samafale waxa.
Meel walba aan taagnaa, meel waan Cid allaa
Laandheera, laandheera dhala.
Tilmaamaya Maxamed oo aan dhegaysano, waa runta, anna waan dhegaystay.
Waa runtiina Jabuuti dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribasaanal iyo waana la dagaaliyo waana la dilay cid leh indhaha saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabutaawi. Ganacsade, bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalka?
Horta Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse hadda geel jiruha. Ninka Muuse Bixi lagu dhahdaa geel jiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geel jira ha ahaadee, Muuse geel jirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka baa gorankiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geel jiruha.
Waa Baabulahi soo qabso, Baabulahi baan arkay, Baabulahi soo qabso dad waqti haysi.
Markuu magaalo soo galayay
Aan ku
aqoon kororsi doono muu lahayn oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fikra maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geel jiruhaa, geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dasmad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ah ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdada ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay way cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayay geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Beriga horena waddanka iyaga ka tirin jiray dii wax la qarin kara maaha. Madaxweyne Muuse geela iskii ugama imaan.
Waa shaashada garaaca 43 Ilaahay Wuxuu ma wixii jeegaanta joogta Yaa mee dadka caadiga shaashada garaaca Dadka caadiga hati.
Geelana beriga reer Samatar geel ma lahayne. Reer bay raaci u ahaayeen. Oo reer baa geela lahaan jiro, dee waa la yaqaanaa Isaaq. Ciddii geela lahaan jirtay.
Haddii kale jeegaanta naga baxa meesha.
Xoolo waa u hadeer, madaxnimo waa u hadeer, dadba waa u hadeer. Marka nin wax waliba hadeer uyiisuu yeelayaa, dee meelaa loo fadhiyin buu ku dhufanayaa. Muuse maagistiisa iyo caydiisa waxba yaana ku fogaan, laakiin Muuse nin xoolaha iskii uga yimi maahayn, nin aqoon kororsi loo soo diray maahayn. Ninkani ciil Daarood isagoo ku jiro. Waa inaa qofka ogaataa, war qofkan maxaa nacaybka ku beeray? Nacaybka dee waxaa ku beeray waagaa xoolaha xoog baa lagaga qaada. Waagaana ninka xoogga weyn baa dee talin jiray, cidda xoog weynana cid bay ahayd. Okay, xoolihii dhac baa lagaga qaaday. Muuse magaaluu soo galay, dhiboo baanu qoray, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka ahaaday. Hadda maarata Muuse inuu Morgan 24 sac inuu af ku hayo. Yaa aniga Morgan hooyada iyo isagoo walaalo. Morgan waa abtigay. Morgan ma inuu neceb yaad u haystaa? Morgan afka intuu ku hayo 24 sac maarata. Morgan de isagoo sarkaalu xidhay ninkan cuqdadiisuu ka yaaba iyo fikrigii nooca uu fikerayo, waayo qofku wuxuu qarin karo baa jira iyo waxaanu qarin karin.
Odaygii suldaankii khadkaa ka xuna.
Ninkan sidii geela loo dhacayba cudur Daarood la yidhahdaa ku weynaaday. Morgan oo dee berigaa qooqaaya oo wakhtigiisa haystayna way saleen. Wax kale muu yeelina, sheelada unba ku yar hagaajiyey liintan iyo waxaanaa maqashay. Dee ninkan waa jeel arag, waa nin jeelka yaqaan Muuse. Horta Muuse Morgan wuu xidhay.
Muuse.
Shaashada garaaca reer Ceerigaabana waan doonaynaa. Reer Ceerigaabo waxaan leenahay soo qabsada.
Waxaan Daaroodka colaada la gaari maayo.
Dhimashada iyo dhaawaca.
Waa dad shaydaan. Haddaan Soomaali Ilaahay Daarood ka
Waxaan leenahay soo qabsada reer Sanaag amba reer Ceerigaabo. Soo qabsada Soo gala, soo qabsada.
Dadku way kala wanaagsan yihiin. Ninka Daarood markuu kursiga fuulo maaragtay.
Ayay mud gala Shaafici dhamaysan intaas waan faraqaynaa.
Faan bay intaas iga ahaatee, waxaa gelaysa dadkan cidlaa kaga tegi. Hadda shalaybu dadkoonu yimi, dadkanoo jiruu yimi, haddana waxaa gelaysa markuu kursi ku fadhiisto dadkan cidlaa kaga tegi.
Beenaara hooyada.
Waa aragtay.
Beenaara.
Yahay mud gal Shaafici adeer.
Maanta. Oo dadku Hargeysa ninka
Walaa been iska daya.
Shaafici mud gal adeer. Ha, Shaafici mud gal hadal baa socotay. Shaafici mud gal adeer.
Arwaya wada wada waan geli doonaa.
Ha, waa hadal mud gal.
Waa taa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin fiican baanu aqaanay, iyaga iyo allahoodii. Waa taa dhulka iyo balaayada lagu xamanayo. Farmaajona shalay markii laa Farmaajo waa Mareexaan, kursiga dadka cidlaha kaga tegin uunbaa gashay. Ninka Mareexaan leejeclaa galaysaa, dadkan cidlaha kaga tegin. Runtii Daaroodku inuu ku khaldiyay isaga laftiisu. War dadkan awalba iyo waa saasaa u timiyoo jiray, haddii muddadii kaa dhammaatay ka garanmayaane waxbaa galaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Dadkuna cidladuba rabaa iyo wax la boobo.
Shaashada inoo garaaca.
Soomaalida maanta waxay u badan tahay cidlada iyo wax la boobay rabaa. Eeg, tusaale waxaan kaala hadlayaa iminka Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadalhaynta badan maxay yidhaa? Maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalida inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaq inuu xukumo. Markaa Soomaaliya miyana waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa. Ama waxaan leeyahay sidaa Imaaraadkaa noqono, nin waliba magaaladiisa dowlad gaar ah ka dhigto, reer walbana gooni gooni. Soomaali dan loo haya iyo Soomaali isu imaanaysa, hadday isu timaadana saas isu dulminayaan. Waa nin Habarawala, Muusena waa nin Habarawala. Puntland buu joogaa, berila Sacanood buu aadayaa. Nacayb miyood ku aragtay Isaaq oo Harti dhex yaalla? Harti waa dad waalan, waxaa maba xasuustaanba nacayb, qofna maba jeclaba.
Waxaa uu ina Jabuutaawi dee ka hadlaya wax wada caddaana. Hadda aminka anigu dood ahaan ina Jabuutaawi haddaan la qaadan lahaa, waxaan la qaadan lahaa dee haddaan nin xininyale aan ahay oo jira, oo qofku markuu gartiisa soo akristo, geedka kusoo akristo, ayuu dadka soo hor fadhiistaa. Dee iminka nin gar daran baanahay anigu. Winka anigoo Samafale macalin jaamaca ayaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ka dhashay, ilaan Ilaahay baa litacaarafo ka dhigay qabiilkee, inaan ninkaa intaan dhulkiisii ku doontay uu iska lahaa, aan weliba argagixisaa tahay yidhi, oo weliba aan xasuuq ka geystay, oo weliba carruur yararoo maatiya aan xasuuqay, oon hooyooyin xasuuqay, oon barakiciyey, oon billiqaystay 8 bilood iyo badh warnaga wardaa ee iyaguna lahaayeen, ayaan weliba indha adaygayga la soo taaganahay. Qaran baanahay iyo Yoocada iyo
Iyo qarra.
Taasaan kaa weydiino, bal Somaliland waxay sheegtaa marar badan ku celcelisay xadkeedu inuu yahay Yoocada. Bal Yoocada wax xagee? Maxaase juqraafi ahaan taala?
Dee walaal, horta Yoocaba, Yooca gebigeedaba horta bal aniga i weydiiba, waa anigan joogaan u Garoowey.
Hay, xeebta la yaacdo.
Yoocada walaal, iminka kantaroolkan maaragtay Laascaanood looga baxay Garoowe ku yaala, soo Garoowe ka mid maaha. Halkaa anoo saa u taagan baabuu nin igu yidhiba, "Samafalo, waa tan Yoocadii." Waana soo sawiraya, waa idin tusi doonaa. Wala kantaroolka Garoowe meeshan ay reerkan reer Sheesaaqlayaa sheeganayaan. Midda labaad, waxaan doonaya halka inaan ka baahiyo berigii horta weligood Dhulbahante iyo Harti mar qura Somaliland may noqon. Been lama soo gariiri karee. Xaqu wuxuu yahay oonu arkaa xadka iyagu inuu yahay haddaanu Isaaq dhahay og halkaasaan dhigaya. Bal haddaba waa kana ina Jabuutaabo waxaan weydiinaya ina Jabuuti su-aal baan kaga faaidaysanaya halkan. Ina Jabuutaawow, Muuse Bixi maalin dhaweyd wuxuu la hadlay Deni iyo Puntland: walaalaanu nahay, waa dad jira, waa dad dowlada. Mar qura sidii dagaalkaas u bilaabmay, Muuse iyo ina Kaahin iyo Isaaqa saraakiisha iyo ina Cali Waraabe mar qura Dhulbahante magacooda ma soo hadal qaadaan, oo ah kuwa nala dagaalamay, kuwa dhangada nagaga soo saaray, kuwa ciidankayagii intay qabsadeen haddana haysto maanta ee weliba dib u biiliya intay dhaawac tireen, ee maanta ay gartu naga dhexayso haddaanu Isaaq nahay. Ma soo hadal qaadaane, waxay ku boodaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Sababtu maxay tahay haddaba? Bal arrintaa i weydii.
Jabuuta haye, bal ka jawaab. Waxaa la yidhi inta badan Muuse Bixi waxaa ka boodaa deegaanka SSC, wuxuu xusaa Puntland. Bal jawaabta.
Ciyaalku maxay odhan jireen? Aabbow ka yariga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Wuu ku khasban yahay reero kale inuu isku qaado, oo waa kii lahaa reer Sheekh Saaba, kuwii lahaa Daarood baa nala dagaalamaya, Ogaadeen baa nala dagaalamaya, Majarteen baa nala dagaalamaya. Soomay lahayn dee.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aabbow ka yariga celiyo, Ka weyn ugu soo daa.
Shaashada garaaca.
Wuu ku khasban yahay inuu iskaaga dhaafiyo annaga, waayo geli mayso Dhulbaantaasaa kuu galay. Waxaa sababay Dhulbaanta maxaa jirta ugu wada yaqaan.
Cabdigahayr miyaa arkay? Cabdigahayr soo qabsa, Cabdigahayr baa arkay.
Horta Somaliland baa timi, ma maqashay?
Cabdigahayr soo qabsa.
Waddankan ma maqashay? Cari Dhulbaanta Somaliland baa timi dee, ma imaan Isaaq, Isaaq ma imaan. Anu waxaan ahay nin Dhulbaanta, nin jaasiyadana Calisan Dulle ilmaadeer.
Waryaa, shaashada garaaca, sanduuq baa socda wallaahi. Sanduuq baa socda, Shaashada hala garaaco.
Raggu wuxuu xidhaya ku jira.
Halkaa iga jooji. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Intiina hoos shaashada garaaca. Shaashada hala garaaco. Waxbay wadaana, wixii baa meesha joogay.
Shaashada garaaca wuu googo'aya haddii kale. Warina Jabuuti wuxuu yidhi Faisal waa ii xidhan yahay, ii xidhan yahay.
Wixii baa joogay.
Allah la dheersada, la dheersada. Ku siidaa, siidaa Sultan.
Ha, nin mala codka hadalkaasa bay nagu haystaanbe, warqad bay halka soo dhigeen.
Hame codka faraha badan ee laga shidayo waxay moodayaan maadaama ay luuqadii fahmayn inba wax kale markaa.
Soo baxda adigu.
I don't know.
Waa inaad adigu natiijada soo baxda aqbashaa.
Inankaa yar baa ku shuqaansanaya wakaadaada waa xildhibaan.
Deegaankayga colaad baa ka dhacday, deegaankayga colaad baa ka dhacday. Waxa weye mataqaana, maxaan kuu sheegaa, Muuse iyo taladiisa mataqaana halkaa geysay.
Warino dhalma badane.
Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaado, waxaan aaminsanahay in mataqaana hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka yimaado, madaxweyne ka noqdo, in ay wax dhowaadaan, wada hadal bilowdo.
Sultan.
Mar haddii uu yidhi 8da subaxnimo doorashada la kala helayaa, xildhibaan Sheekh Isxaaq, madaxweynaha Muuse bedelayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay Muusow, taaba liq. Somalilandna isagumaa madaxweyne ka madaxweyne ku bedelayaana waa ka. Dalku isbedel buu u baahan yahay markaas tee.
Haa, waa haddii la doonayo wixii sida adag la iskugu keenay in daasadii laysla baadi doono, waa in la eriyaa waxaan uska gaaya meesha joogay kan wasiirka arrimaha gudaha ku sheeganaya, nimankan mooryaanta meesha haysta eyda, waa in la eriyaa wey. Haddii la doonayo Somaliland isku soo dhaweynteeda, dad nabar ku wada yaallo oo nabarradii wada bukaan, waar Muusoo sii joogaa daweysi maayana. Maxaa xala hooyadiin caloosha bugta ka hoose yaadeer? Maxaa xal noqonaya? Xal noqonaya waxaa uskagee jooga 94-kiina dalka burburiyey, 2023-kiina dadka laayey, 2022-kiina dadka laayey. War meesha ha laga eriyo. War nimankaa suntaaya uskage meesha haysta waa ee eyda ee kala diirka xun, kala afka qarmuun leh, yaa ee aad moodaysid afkooda qaar aad moodaysid futo bila aadan sida u urayo na allaa aabihiin ku yaala. Yaa waan qabaa, waa runtii samafale dad buka maaha. Wixii dhacay iyo kala aasana waa sida Garxaajisku, hadduu ninku dhintana waa aasaanaba ka dareera in halkaasaa ugu dambaysa. Laakiin ninku hadduu cuqdadaystay iyo uurku buuran iyo cuqdaday taalo, Lafuhu xabaasha kala soo baxa.
Suldaan, weliba barnaamijka waxaan kuman u gubnaa kuman uur leh. Gabaygii dhalma badanaa soo xusuustay, wuxuu yidhi Muuse geelii waagaasu raaci jiray buu yidhi, weliba xitaa isagu muu lahayn mugta.
Badanaa bahalka indha badan la odhan jiray atro.
Indha badane waa bahashu, waa indha badanaa buu ninkani qaaca dhahay buu yidhi, oo waagii dowladdana mar baa la xidhay, waxbaa iskaga jira dee. Maantana maantana dhuuma badane wanow maanta inuu waa dhiban lahaa, wadnaha istaagi lahaa wallaahi maanta.
Morgan
Marka waxa weeyaan dee Muuse inuu ciilqaba iska ahaa, isagu cid walba isaga ciilqabo, oo waxa weeyaan ciilqabe waxa weeyaan ma garanaysaa, gaamurey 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 gaamurey, oo haddana daciil aad qabtida haddaad aarsan karayso oo laandheera aad ka soo jeedo dhib ma lahaateen mogti. Marka dee janis buu iska helay, waxa weeyaan ma garanaysaa, hadda sidaa aad leedahayna.
Dadku qolabaa taadu.
Qolabaa tahay.
Xagga hoose kusoo qoraya.
Haa, war anigu nin baantaanaya.
Dhulbaatay ka tahay.
Naaliye Axmed baa, Naaliye Axmed.
Sanaag maanta waxbaa ka dhacay?
Niyow, Sanaag dad baa waa tii dee 25 waxay ahayd maanta maalintii Maakhir. Marka waxay sameeyeen dadkii, waxay sameeyeen mudaharaad bay sameeyeen calanka Maakhir.
Baa loo dabaaldegayay.
Maakhir dhalinyaro iskaga dabaaldegaysaa, niman saldhigga dhex joogaa ay xabadeeyeen. Adu meesha gabadh waa ku dhaawacantay sidaan maqlay. Nin askariya oo askartii ku jiraan waa la dilay, oo dee dadku qorye iska wada haystaan, qaar ba qorye la soo baxo.
Hooyo ahaa talo ka ay dileen.
Habar Jeclo ahaa, Habar Jeclo ahaa.
Habar Jeclo ahaa.
Nin Basanbuur oo Habar Jeclaa oo askariya, ninkaasna waa ku dhintay, waa intaan anigu maqlay.
Allah u naxariisto. Waxaas maalinba nin naga dilaya, waxaa maalin walba dad sababsanaya waa nimankaa meesha jooga jirida weyna kaaniya Muuse wey. Maalinba nin bay cunayaan, maalinba caruur bay cunayaan, maalinba qof bay cunayaan, maalinba qof bay dhaawacayaan. War waa nimankaa meesha jooga jiridaa wey.
Waa calacas, calacas weeyaan, oo dhiigga dadkay ku baayac mushtaraan.
Ee uska
Shalay 1994 waxba may haysan, labaduba waxay ahaayeen dad ma garanaysaa shaadhadh qalliya wata oo xitaa midkoodna xitaa guri ma lahayn. Maantana waad arkaysaa dadkii.
Cabdikariim baa soo, Cabdikariim aan soo qabtay iskuma Cabdikariim.
Cabdikariim soo qabo, isaga laftiisa wuu ka warhayaa Ceergaabo. Marka nimankani calacas weligood ma garanaysaa dhiigga ka bayac mushtareeya. Way iska ahaayeen, haddana chance
War caaqil, aad baan kuu salaamaya, Maxamedow.
Soo dhawow Cabdikariim, soo dhawow walaal, dhammaantiin soo dhawaada.
Haa, marka wargeyska ina Jabuuti uu igu qosliyo wallaahi. Ku soco, ku soco.
Yiri buu ka hadlay, wuxuu yidhi xitaa ciidanka xidhanay anaga iyo aniga xidhan yihiin buu yidhi, inankiisii baa ku maqan ay dileen. Ninka inankiisii ku maqan yahay dee ninkiisii inankiisii weynaaye u shaqaynayey kuwii dilay baa dee xadhigga ku haysta. Waa runtiisa dee, been maaha taasi, waan ognahay yaa adeer. Markaa wuu xidhan yihiin, wuxuu yidhi waanu wada xidhanayoo jeelkaan isku dhex wareysanaa buu yidhi, anna waa la xadhigga.
Jeelkaan isku wareysanaa buu yiri, aniga laftayda
Jeelkaan isku wareysanaa buu yidhi. Waa runtiisa adeer, inan baa ka maqan, inankayga maxaa lagu dishay? Hadduu weydiiyo inankayga maxaa lagu dilay, jawaabtay siinaya oo noocma ya waa adaana ku xiranay ambana.
Inanka hayn baa soo diray, miyaad dadkaa saaraysaa marka iyo calacas baan u shaqaynayay.
Baanu nahay. Muxuu odhanayaa ya haddii halkaa afka laga jugayo la idhahdo Muusa ku sii daayo, dee xaq weeye adeer. Marka anagu ku degan mayno kuwa xidhan, waxaanu leenahay Dhulbahanta kuwaana waxbaa naga yeelin intan ka wada xaalay. Dee kuwan iyagaaba laynayaan u malaynayaayoo niyaad noloshiisa doonayso isaguna geeridiisa doonaysa ma celisid. Nin haddaad noloshiisa doonaysid uu isaguna geeridiisa doonayo, dee ma celin kartid. Intaa waxaanu leenahay war kala daaye Muuse, ka daa, war ka daaye, war ka daa, war ka daaye. Kolba gees baanu cararayn haddaanu Garxajis. Marka dambe waxay noqonaysaa ma annagaa idin dhalay, dabka isku gura adeer.
Cadaabta gala.
Cadaabta kala adeer, kuwaasina ha dhintaan, kuwa soconayaana ha dhintaan, wax kale heshaan baa leediin. Annaguna daawadaan ka noqonayna, wallahi inaanaan raacayn baa tii cirkii dhulka isku kolba meel dab ha ku qabto. Laakiin anigu ma baqayo magaalada Guga Ceerigaabo. Nin weyn Ilaahay baa weyn oo waxaan kuur guurtiya oo yaqaana jirida meesha joogta.
Oo nimanka meesha jooga aad u yaqaanaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Suldaan, laakiin ciidamay u keeneen baa la yiri, ciidamo bay soo dul keeneen oo
Waxaasi ma shaqaynayaan, waxa allaala waxaasi ma shaqaynayaan adeer. Waxa ma deegaanka mayagaa ciidan ku ahay? Waar nin kale hadduu doono wuxuu yidhi Ceerigaabo.
Hor jeclay usoo dhiibeen ciidamo oo
Wallaahi oo bilaahi oo tala, wuxuu yidhi ha soo gelin adeer Ceerigaabo haddee lacagta soo diri weydaan hooyada annagaa wasne ayuu yidhi. Madaxweynaha Sanaag baa la yidhaa, nin halis Muuseyna Kaahina wuu yaqaano. Beri baan arrin isku qabanay, berigii Caarare ayaa la yidhi war dee arrin baa loola tegey. Rag dee salaadiintii Garxajiska waaweynaaye reerka taladiisa ayana meeshii marayay. Muuse isqalqalloociyey, anigu sharciga ayaan ilaalinaya, sharcigaana qaba ka sharciga waxaasuu la yimi ilay tanna tiisaaqa. Markaa waxaan ku wada hadlaynay tii caadiga ahayd ee dee ma garanaysaa dee marna sharci baa lagu wada hadlayo waa been, marna runtaabay tagtaa, tii runta ahayd baa lagu wada hadlay. Yaa waa ninkii Habar Awal inoo geeyaa la yidhi adeer ee biraha isku dardarsanay aynu dhiibanay. War sida arrinkii loola yimi la meerayst, anigu sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ilaalinaya buu sharciga inankiisa tuuga ka dhigay dadku wuxuu moobladooda u qaadanaya baabuurtooda, dhakhtarkii weynaa inantiisa siiyey, maaliyaddii in adeerkii siiyey, maxkamaddii in adeerkii siiyey, jananka in adeerkii siiyey. Sharcigaasi xaguu ku yaalla? Mee ku yaalla adeer?
Ee degmadiisa gobol ka dhigay, degmadii yareed.
Waaba iminke isagoo waxaasu dhan sameeyu sharci la maraysay. Ina Xaaji Nuur wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Muusow waxaanu kugu nimiba si kale ahayde mar haddaad laakiin sharciga waxaad aad nala gashay buu yidhi. Anigu taa kaamabaanaa eegeen oo taa mabaanaa wadine, haa tii caadiga ahayd.
Maxkamadda geeye waxa weeyaan ruuxaasi waa iska riwaayad weeyaan.
Markaa kusoo dhawow Sikiyo, soo dhawow.
Cabdikariinow, maxaa ka yar dhacay meesha? Bal garaadkeeno.
Ma ku socdaa Maxamed, ma ku socdaa mise Saki baa iga horeeya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Maxamed, codkaaga la maqli maayo, ma buu ku jiraa ma malay Maxamed.
Kool buu galaan malaynayaa, ku soco garaad, waa kole oo ku maqlaya.
Haa, soo socda lemi maqal.
Haa, aad u weyn. War waa salaamaya Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan akhyaarta Cabdigahayr iyo Seman iyo Saki iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa waa salaamayaa. Maxamedow, waxa weeye waad ka garanaysaa nimankaa jeegaanta ah ee meesha jooga ee heegada ahi de magaalada Ceerigaabooyin badan bay horta dagaal la raadinayeen. Haddana maaha, mar hore muddo dheer baa la rabay dagaal inuu ka dhaco magaaladaas. Dagaalkii Gooja Cadde markuu socday kabacdi nimanka meesha joogay jeegaanta ah waxyaabo badan bay isku direen. Dadka inay ka dhex shaqeeyaan, inay ciidamo meesha maleeshiyaado iyaga u shaqeeya ay keenaan oo dad gaara la beegsado, dadka shacabka rasaas la isaga furo. Horta marka waxa weeye nimankaas horta.